Qaxar iyo dhibaatiyo qalalaase taagan, qarax joogto laga dhigay, risaas lagu qaboojiyo, qoon aan ka quusane qalin qaatay baa nahay.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Horn of Africa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysay jaamacadda ayaa cabiray dareenkooda ku aadan munaasabadda qalin jabinta.
Farxaddeedana lama soo koobi karo maanta, zaid aan u faraxsanaa because waqti aan sugaya maanta ii hirgalay.
Maanta aad ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaaro. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinteeda wax isoo barta.
Waxaa maanta noo soo gabagabooday juhdigii iyo dadaalka muddo 4 sanaa soo wadnay. Waxaa mahaddaas kale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintay oo waxbarashadayda heer mugla ka soo qaatay.
Intii ay socotay munaasabaddu ayaa waxaa ka hadlay dhiinka kulliyadda IT iyo dhiinka kulliyadda Medicine and Health Science, iyaga oo la dardaarmay ardayda.
Dadaal dheer kadib waxaa la soo maray maraaxilo kala duwan. Alxamdulilaah, maanta waxaa joogtaan maxaa la yidhaahdaa marxaladdii guusha oo bilowga ahayd, oo macnaheedu ma ahayn guusha inaad guulaysatay oo ay guushii oo dhan ay kuu dhammaatay. Maanta waxaa taagan tahay furihii noloshaada bilowga ah, stageka koowaad oo noloshaada ka gudubtay, inaad hadda u gudubtid hadduu Ilaahay raalli ka noqdo second stage.
Maantana waxay ka mid tahay xusuusyaha gooniga adinka aad u leedihiin. Waa 28-ka Disembar 2022. Waxaan rabnaa xusuustaas gooniga ah inaan adinkana idinla qaybsano, farxaddeedana aan idinla wadaagno.
Gudoomiyaha jaamacadda Horn of Africa, Maxamed Cusmaan Abashiikh, ayaa u hambalyeeyey ardayda qalin jabinaysa, sidoo kalena waxa uu sheegay in ay tacab badan gelisay jaamacaddu ardayda.
Runtii in la soo saaro waxay ahayd dadaal iyo juhdi iyo noocyo kala duwan oo la isku geeyey iyo maskax ayaa ku baxay ama galay. Dadaalkaasu noocyo badan uu leeyahay. Dhinac waa kan macallimiinta, dhinac waa kii maamulka, dhinac waa waalidiinta. Intaas markay isbiirsadeen ayaa waxaa soo baxay kan hadda aan aragnay ee quruxda badan ee ah ardaydan hadda aan maanta ku faanayno ee halkan fadhiya ee qalinjibinta u fadhiya ee farxaddooda maanta aan joogno. Dadaaladaas oo isbiirsaday ayay ka dhalatay. Waa guul weyn oo usoo hooyatay Jaamacadda Geeska Afrika, waalidiinta iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay markaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.